Kooxda caalamiga ee la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya ayaa cambaareeyey sii deynta 19 maxbuus oo budhcad ahaa, kuwaasoo aan dhammaysan muddadii lagu xukumay. Kooxdoo magaceeda loo soo gaabiyo CGBCS ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii waxay muujiyeen mowqifka adag ay ka taagan yihiin in go'aan hal dhinaca lagu sii daayo budhcadda dembiyada lagu helay, taasoo mijaxaabinaysa tallaabada wadajirka ee beesha caalamku ay waday 10kii sane u dambeeyey oo yaraysay budhcadbadeedii ku sugnayd xeebaha Soomaaliya. Go'aanka sii deynta ayaa ka hor imanaya heshiiska maxaabiista lagu soo wareejiyey, waxaana u jabinayaa isfahankii laga gaadhay in maxaabiistaasi lagu xukumay Seychelles loo wareejiyo xabsiyo ku yaala Somaliland. Shirkii Soomaaliya ee magaalada London lagu qabtay bishii Februari ee sanadkii 2012-kii ayaa waxaa la isku afkartay in maxaabiista lagu celiyo dalkooda si ay xukunka ugu dhammaystaan, iyadoo arrintaasi laga eegay dhanka bini'aadannimada. Kooxda la dagaalanka budhcadbadeedu waxay ku baaqeen in budhcadbadeedu dhammaantood ay dhammaystaan xabsiyada, iyagoo taageeray cambaaraynta Seychelles ee maxaabiista ay sii daysay Somaliland. Guddoonka CGBCS ayaa waxa uu baaq u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.